Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku booriyey culimada Soomaaliya inay hogaamiyaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada oo ah mid lagu daafacayo diinta iyo jiritaanka ummadda Soomaaliya.
Maba inoogu baxdana innagu haddaan nahay Soomaali, cadow sidiisaba mar hadduu soo baxo waxa weeye asal waxaa ah culimmadu inay hor kacdo. Meelaan culimmadu hor kicin wax weyn lagama qaban karo. Taa marka maanta waxaynu ognahay marka jihaadka iyo difaaca dalkeenna iyo xorayntiisa meeshay culimmadeennu iyo khaasatan turuq suufiya meeshay ka joogeen. Hadday timaaddo marka loo yimaado diinta islaamka iyo barashadeeda iyo xifdinteeda iyo dhowriddeeda, guriga ugu dambeeya ee geela lagu dhaqdo ee baadiyaha ah, looxa in inta geed laga qorto, materiaalka xataa la isticmaalayo inuu noqdo local oy dadku ay sameeyaan, oo deedna dadku intay isku tashadaan ayada oon diin dowladi lacag ku siinayn, oon cid kale aynan ku wadin, oo aan bannaanka looga imaanayn, oon daaci loo qorayn, oo aan waxba la samaynayn, in inta sheekh halkan uu ka tago oo laga yaabo inuu dhowr iyo 20 sano dadkiisii ka maqnaado, oo uu deedna diin soo xambaaro silac ku soo barto, oo uu ku soo noqdo reerkoodii oo baadiye deggan, oo dugsi qur-aan u furo, oo uu yidhaahdo looxda ha la qoro, oo yidhaahdo midda khadka la gelinayo ha la qorto, oo yidhaahdo karbuunta iyo waxaasi khad ha laga dhigto, oo deedna marka reerku guurayo looxda la raro, oo halkaa qur-aanka lagu soo dhigto, oo dabka la shito, oo habeenkii lasoo kaco, halkaas deedna diinta dadka lagu daba wada iyo xoolaha. Yaa sameeyey? Culimadeennaa samaysay, culamaa suufiya iyo duruqda ayagaa sameeyey. Yaa baray dadka in alif ba ta wax buu leeyahay, korko hal leh, laba leh, saddex leh, af soomaaligii in loogu tarjamo oo loo baro, oo manhajiyadaas kulligeen aan ku soo baranno ilaa iyo hadda aynu sidii wadno oo aan keligeen leenahay? Yaa baray oo afkeenna Soomaaliga inoogu tarjamay? Culimadana inoogu tarjamtay. Sheekh Yuusuf Alkawnayn. Yaa kutubaha inoo akhriyey sida la sheegay, oo dhammaan culimadii xataa saxwa alislaamiya dhalay oo raximkooda ay ka soo baxeen? Yaa sameeyey? Yaa kutubta baray? Weligaaba sii wad. Yaa kitaab ku akhriyay haddaad dhahdo qofka hadda kuwa laga yaabo ama sheekha laga yaabo inuuba ugu naqdiska badan yahay, haddaad tidhaahdo ka warran, wuxuu ku leeyahay kitaab hebel iyo naxwaha waxaan bartay waagii aan suufiga ahaa. Marka usuusha marka barashada diinta iyo tarbiyada mujtamaceenna ma aha shay lagu muransan yahay, ma laha inay tahay mujtamaceennana u yahay mujtamac ay soo tarbiyeeyeen, diinta soo gaadhsiiyeen, ay ku hayeen, ay ku ilaalinayeen culimada, culamaau turuq assuufiya, oo ay weliba ku ilaaliyeen, cid isku haysata ma laha. Wixii marka intaa ka soo haray waxaan odhan karnaa waxyaaba inaga qaldamay waa jiraan, oo ah markii aynu u furannay adduunkii ee dhallinyaradeenii ay jaamacadaha aadeen, ee ay wax soo barteen, ee ay madaahibtii kale arkeen, ee ay dhaqamo kale un arkeen, waxaad mooddaa inay saluugeen koodii hore oo dhinac kale loogu sheego oo la yidhi kaasi nooc malaha wuxuu ahaa nooc loo bixiyey khuraafo iyo wax uun la yidhi sax maaha. Kutubaha qaarkood oo runtii xilliyo mucayana la qoray, siyaasaad mucayana lagu qoray, aragtiyo mucayana lagu qoray, dadkii soo akhriyey waxay la yimaadeen ayaga oo si u dagaalamaya. Waxaan markaa awoodi weynay dowladdeennii jirtay Iyo dowladday waxay ahayd inay habayso oo ay diiddo in mujtamacan sida uu u socday ahlu sunnaha ah, shaaficiga ah, mutadayinka ah, mutasaamixa ah, inay dowladdu diiddo in hab kale loo design gareeyo. Laakiin lilasaf dowladdii markaa jirtay aan diinta shaqaba ku lahayn sideedaba, oo ay ahayd diintu shacabka uu iska wado, culimadana say rabtaa iska yeesho. Marka waxaa la sameeyey in mujtamacii marka la qaybiyo, in lagu duulo wadaadadii, in xataa aragti kale dhallinyarada laga tusa fiqu shaafici, oo wadaadku hadduu minhaaj akhriyaba loo arko inuusan sax ahayn xataa.
Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in ururka Xamaas aanay ahayn koox argagixiso, ayna tahay koox xoreynaysa dalkeeda, wuxuuna sheegay in si buuxda loo garab istaago.
Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya waay. Away caalamkii, away dadkii xuquuqda ilaalin jiray bani aadamka, away kuwii carruurta u dagaalami jiray, away kuwii haweenka u dagaalami jiray, aaway xaggee aadeen? Maanta inkastoo xanuun badan ina haya innagana, oo maalin walba dadkeenna la laynayo oo la isku qarxinayo oo khawaarij ay dhibaato badan inagu hayso, haddana waxaa waajiba inaynaan halmaamin waxa ka jira Falastiin. Nimankii uu Ilaahay ku sheegay uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati wa ashaddu qaswa, aayadihii Ilaahay ayaa tatajallaa fii Gaza, ayadoo cad ayuu Ilaahay inaga tusinayaa siday nimankaasi u qalbi adag yihiin iyo siday u naxariis daran yihiin iyo siday u akhlaaq xun yihiin iyo siday abnaa'u alqiradati waalkhanaasiir u yihiin. Ilaahay wuxuu inaga tusinayaa Gaza ayuu Ilaahay inaga tusinayaa wax ay samaynayaan. 15kii daqiiqaba hal canug baa dhinta oo Falastiiniya. Kulli 15 daqiiqo oo kasta hal canug oo Falastiini ayaa dhinta. Miyaad aragteen dowladihii waaweynaa ee human rightska iyo xuquuqul insaanka ilaalinayey, ee in laysku xadgudba ilaa diidayey, ee Ukraine in Ruush ku duula diidaayey, ee qof in lagu xadgudbo diidaayey, ee in dadku ay sinaayeen u dagaalamayey, ee lahaa waa in la sinaadaa, oo sinaanta say u sii wadeen oo ay lahaayeen dadku xorriyadda u dadaalayay ilaa ay xorriyaddii la gashay, gabdhuhuna ha is guursadaan, ragguna ha is guursadaan. Nimankii ilaa heerkaas ay xorriyaddu la gashay meelay jiraan miyaad aragteen? Waxay diyaar la yihiin oo ay madaxdoodu ku faraxsan yihiin, shucuubtooda odhan maayo, oo ay saf ugula jiraan oo ay ku taageersan yihiin in dadkaas masaakiinta ah iyo carruur iyo haween iyo odayaal iyo dad baaba'aya in korkooda lagu dumiyo inta la keeno nuclear, hubkii adduunka ugu weynaa oo nuclearun marka laga tago ee ugu fataagsanaa intii lala yimaado in korkooda lagu dumiyo hal mar ayadoo adduunku fiirinayo.